Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la wareegtay kiiska raashin la sheegay in laga musuqmaasuqay ciidanka Danab ee Maraykanku ay tababaraan. Arrintan ayaa kulan xasaasiya waxaa ka yeeshay Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa go'aan ka soo saartay arrintan la xiriira musuq maasuqaasi. Dowladda Kenya oo war ka soo saartay iyaduna howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba macluumaadka ku saabsan natiijada laga gaaray howlgalkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxa howlgalka ATMIS oo yeeshay kulan looga hadlayo arrimaha ammaanka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Puntlandna waxaa laga bilaabay olole lagu beerayo kumanaan geeda ah, isla markaasna waxaa la shaaciyey tiradooda iyo muddada geedahaasi lagu tallaalayo. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno maxkamadda warkan ku saabsan inay la wareegtay kiiska musuq maasuqa raashinka ee ciidanka Danab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la wareegtay kiis musuqmaasuq oo ah mid weyn oo la hadal hayay, kaasoo ku saabsanaa in la leexsaday deeq raashin ah oo loogu talagalay ciidanka Danab, oo ah ciidamo gaar ah oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysi gaar ah bixiyey ayaa faahfaahin ka bixiyay fadeexadan, isagoo muujiyay heerka uu gaarsiisan yahay musuqan ka jira taliska ciidamada Danab ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in arrintan ay ka dhacday ama ay dhacday ku dhowaad ee labadii toddobaad ee ugu dambeysay, markii raashin loogu talagalay ciidamada Danab si sharci darro ah loo leexiyay, kadibna la geeyey suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wuxuu qiray falkaas inuu ah mid sharci darro ah oo ay ku lug leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, wuxuuna caddeeyay in tallaabo degdeg ah laga qaadi doono. Sida markaasi uu sheegay, baaritaano iyo dacwadaha markaasi la xiriira sharciga ee kiiska musuqmaasuqa ayaa markaasi loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsay in dowladda ay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, xaqiijinta tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka ay ballan qaaday in ay sii wadi doonto taageerada ay ciidamada Danab, isla markaana ay joojin doonto cunooyinka iyo raashinka markaas la sheegay in la musuqmaasuqay, iyagoo falkan ku tilmaamay mid laga xumaado oo ah mid aad u foolxun, kaasoo muddooyinkiis u dambeeyey aad loo hadal hayay.
Liban, dhinaca kale Maraykanka ayaa iyaguna arrintan war ka soo saaray. Marka maxay sheegeen ilaa iyo hadda intaynu ognahay?
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay markaasi dib u qiimeyn ku samayn doonto xiriirka iyo wada shaqeynta ay leedahay ciidamada gaarka ee tababaran ee Danab iyo cutubyo kaloo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sarkaal Mareykan ah ayaa u sheegay Reuters inay Washington si dhab ah markaas u qaadanayso dhammaan eedeymaha musuqmaasuqa. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa lagu eedeeyay weecinta raashinka suuqa madoob, taasoo markaasi lid ku ah heshiiska ay wada galeen Soomaaliya Mareykanka. Waxaan rajaynaynaa inaan markaasi kala shaqeyno ciidamada Danab tallaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka saameyn kara kaalmada mustaqbalka, ayuu yiri sarkaalku, isagoo si aan toos ah markaas aan uga hadlin in Mareykanku uu joojin doono taageerada uu siiyo ciidamada Danab. Ilwareedyo ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka ay doonayso inay joojiso taageerada Danab ay siiso marka la gaaro bisha Juun ee soo aadan sanadkan 2024-ka. Sarkaalka Mareykanka ayaa ku celiyay mowqifka Washington ee ku saabsan mudnaanta la siinayo isla xisaabtanka iyo hirgelinta ilaalinta si looga hortago dhacdooyinka musuqmaasuqa ee markaasi wajahayaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay tababaran Danab oo markaas ay bixiyaan miisaaniyadda iyo tababarka qalabeysan ee ciidankaasi, kuwaas oo kamid ah ciidamada Soomaaliya ugu awoodda badan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay shaqada ka joojisay oo ay xirtay dhowr xubnood oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Danab kadib markii lagu eedeeyey inay leexsadeen raashinka. Ciidanka Danab ayaa ah markaasi ciidan muhiim ah oo ku aadan dadaalada Mareykanka uu ku taageerayo Soomaaliya, kuwaas oo si weyn ula dagaalamo kooxda Al-Shabaab.
Waa hagaag. Dhinaca Kenya, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda, maxaynu war ka haynaa oo war laga soo saaray?
Dowladda Kenya ayaa shaacisay in Al-Shabaab ka sifeysay keymaha ay ku dhuumalaysan jireen, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Boni, taasoo keentay inay yaraadaan weeraradii argagixiso ee gobolka, siday hadalka u dhigeen, isla markaana ay fuliyeen howlgallo xoogan oo markaasi ka qayb qaateen laamaha sirdoonka dalka Kenya dadka shacabka. Argagixisadu waxay ku adkeysan waayeen awoodaha hay'adaha amniga oo qaarkood ku qasbay inay dib ugu cararaan Soomaaliya oo naftooda ay u baqaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay laamaha ammaanka dalka Kenya. Hay'adaha ammaanka Kenya ayaa waxay sheegeen in ay ku guuleysteen inay ka takhalusaan Shabaabkii markaasi ku dhiiriday inay kusoo dhuntaan kaynta, si markaasi loo nabadeeyo gobolka xeebta Lamu iyo nawaaxiga, gaar ahaan sidoo kale marka la eego gobolka Gaarisa. Howlgalka amni ee Lamu waxaa markaasi la sheegay in dowladda Kenya markaasi ay ka qayb qaateen ciidamo kala duwan oo ay qeyb ka yihiin kuwa amniga, kuwa wacyigelinta iyo kuwo kale, kuwaasoo markaasi iska kaashaday sidii Al-Shabaab halkaasi looga saari lahaa. Waxayna sheegeen inay ka qayb qaateen dadka deegaanka oo macluumaad xasaasi ah la wadaagay hay'adaha sirdoonka, taasoo keentay in howlgallo xoogan ay halkaasi ka sameeyaan. Kenya waxa ay sheegtay in dadkeeda in ay markaasi sii wadi doonaan la shaqeynta hay'adaha amniga si loola dagaalamo argagixisada, loona horumariyo dhaqaalaha Lamu, laguna abuuro shaqooyin badan oo la xiriira dhanka dhalinyarada. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan xadka Soomaaliya, si markaasi loo yareeyo khataraha kooxda ay markaas ka geystaan deegaanada xadka.
Waa tahay. Magaalada Baydhabo kulankan ku dhex maray madaxda ATMIS iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ilaa iyo hadda xogta laga hayo maxaynu ka ognahay?
Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen iyo danjiraha ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo howlgallada ciidanka nabad ilaalinta ee jooga halkaasi, gaar ahaan kuwa ATMIS, iyo arrimo kaloo la xiriira dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdulqaadir Maxamed, oo warbaahinta la hadlay shirka kadib, ayaa sheegay in madaxda ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgalka la xiriira amniga iyo sidii markaas u wada shaqeyn lahaayeen ciidamada ATMIS iyo laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay sidoo kale inay madaxdu ay sheegeen inay doonayaan inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka hor ciidamada ATMIS intaysan ka bixin Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2024-ka. Kulanka madaxweynaha iyo marka la eego waa kulanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku weliyay wasiiro kala duwan, hay'adaha amniga iyo agaasimaha marka la eego madaxtooyada oo markaas shirkan qayb ka ahay. Sidoo kale dhinaca ATMIS marka la eego waxaa jiray oo kulanka qayb ka ahay saraakiil culculus oo iyaguna markaasi soo bandhigay qorshe xoogan oo ku aadan hanaanka ammaanka ay u wadaagayaan ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa ATMIS.
Waaya, ugu dambeyntii dhinaca Puntland waxaa leeyahay waxaa laga bilaabay howlo dhirayn ah. Intee qaadanaysa hawshan, ilaa intee geed baa la beeri doonaa baa la yiri, Liban?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa maanta Garowe ka daafuray toddobaadka dhiraynta Puntland oo muddo 7 cishaa socon doonta deegaanada maamulkaasi. Ilaa 15 degmo oo kamid ah Puntland ayaa la qorsheeyay in lagu beero 20,000 oo geed muddo toddobaad ah, si kor loogu qaado bilicda magaalooyinka ayna uga qayb qaataan yareynta saameynta isbeddelka cimilada. Waxaa lagu soo bandhigay xog aruurin markaasi laga sameeyey caqabadaha haysta deegaanka oo ay ka mid yihiin jarista dhirta, dhuxusha, wasakheynta deegaanka iyo sidii loo yareyn lahaa marka la eego saameynta isbeddelka cimilada. Saameynta isbeddelka cimilada ayaa noqotay mid ballaaran, waxaana markaas dunida ay wajahaysaa maalmo markaasi kuleel badan, gaar ahaan Soomaaliya, abaaro daran, biyo la'aan, daadad iyo fatahaado markaasi galabsaday masiibooyin kala duwan oo ka dhacay Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii tagay 2023-ka. Soomaaliya ayaa markaasi waxay ka mid tahay wadamada sida xooggan ay u saameysay isbeddelka cimilada, iyadoo Puntlandna markaasi la sheegay in ay sii wadi doonaan hanaanka tallaalka geeda fara badan oo lagu beerayo ilaa 15 degmo oo ka mid ah deegaanada maamulkaasi muddo toddobaad gudahood.
Waa gartay. Liibaan Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka Soomaalida. Wararkeena iyo qoraallo waxaad kaga bogan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.